Qooqaaga qaranka caawa waxaa dhacaysa dhulgariir. Tonight, I promise you, caawa dhulgariir baa soo socda. Dadka xanta dhegeysta ama dadka dhegeysta media, caawa dhulgariir baa dhacaya caawa.
Inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda la amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadar ciidanii wadata oo ciidanii ka haystay, saddex askari ii wadata Hargeysa, habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan inaan shaqaysan kari waayey, anigu waxaan inan yar waxaysin kari waayey, anigu waxaan inan yar magaalada geli kari waayey. Anigu anaan 20 sano gaarin bay Qadar Hargeysa celiidhi igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa imanka qarinaya calooshayda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin, anigoo ciwaan anigoo social media ka shaqaysta ama
Qooqaaga qaranka caawa waxaa dhacaysa dhulgariir. Tonight, I promise you, caawa dhulgariir baa soo socda. Dadka xanta dhegeysta ama dadka dhegeysta media.
Dhulgariirkii Aarka Sanaagu sheegay ayaa xala dhacay. Wallaahi waxaan ogaaday Hartigu in ay yihiin dadka haya furaha TikTok, micnaha dadka maamulaba TikTok inay yihiin. Wiilka yarkaa xalay ilin ayuu ceshan waayey. Ilinta uu ceshan waayeyna waxay ahayd part two weeye barnaamijkan aan ka diyaarinayno. Haddii aadan horey u arag, kii hore soo daawo si aad ula qabsatid arrinta. Intiina aan horey ula haysan, kan dhexisana waa idinkaga dabageynaya. Hase yeeshee kii horena soo daawo barnaamijkan. Barnaamij ku xiga wiilkan iyo rafaadkii soo qabsaday. Wiilka yarka ilinta wuxuu la ceshan waayey laba dhibaata ugu waaweyneed. Waa kula wadaagaya hadda videogiisan. Sidoo kale dad dhowr oo reer Puntlandna waa in la wadaagaya, waxa kale ama Harti ah waa in la wadaagaya fiidiyodooda. Ninkan xala looma kala harin baa ku iri. Harti oo oodihiisii wata ayaa waxaan ku iri xabadka u garaacday. 200,000 ayaa xala daawanaysay fiidiyowgiisa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan qisooyinkiisa marka uu ka hadlay, weliba midda murugta leh ee dadka Soomaaliyeed oo dhan caloosha wada taabatay waxay ahayd arrinta hooyo la-aanta iyo xanuunka ay leedahay. Kasoo gudub, bal horta wiilkan yarka fideogiisa wax yar ila daawo waxyaabaha uu ka sheekaynayo oo hooyo la-aantu leedahay. Waxaan ka xumay fideoga muusig yara inuu ku dhex jiro oo waxaan kan la yidhaahdo dadkii duubayay markaas ay soo saareen oo aan laga dhex saari karin. Sidoo kale waxaan la wadaagayaa dhowr qof oo Harti ah oo ka farcelisay. Dadkaas waxaa inta badan hogaanka u hayay wiilkan oo lagu magacaabo Aarka Sanaag. Dadkana inta badan ay ku tilmaamaan ninka jaangooye inuu yahay dhinaca TikTok marka la joogo Hartiga taladooda. Wiilkan yarkaa bal horta ila daawo sheekada murugada leh oo uu ka sheekaynayo. Sidoo kale barnaamijkan ku xiga waxaanu kusoo qaadan doonaa Khatra Qaran oo xitaa kitaab martay in aysan wiilkeeda iyo waxaan kan la yiraahdo wiilkan aysan marraba iyadu dhexgelin. Barnaamijka horta ila daawo wiilkan yarka, bal wax kale ayaan kugu xijin doonaa.
Inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda la amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadar ciidanii wadata oo ciidanii ka haystay, saddex askari ii wadata Hargeysa, habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan inaan shaqaysan kari waayey, anigu waxaan inan yar waxaysin kari waayey, anigu waxaan inan yar magaalada geli kari waayey. Anigu anaan 20 sano gaarin bay Qadar Hargeysa celiidhi igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa imanka qarinaya calooshayda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin, anigoo ciwaan anigoo social media ka shaqaysta ama aan live ay ka soo gasho wax ama ay ka soo gasho xayasiin aan loo ammaan gelino, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay, anigu waxaan nin dhabarka laga jibiyey. Bas qofki ugu dhowaan hooya lahaaba saa ii galay, qofki igu dhawaaya se uu nolosheeda u ogaaba saa ii galay. Qadar maanta imanaya waxaan ku uri, "Qadar, waxaad iga bannaan," baan ku uri, "boosas badan. Waxaad ii noqonaysaa," baan ku uri, "booska hooyo." Waxaan ku uri, "Waxaad ii noqonaysaa booskii caqli. Waxaad ii noqonaysaa," baan ku uri, "booskii waalid." Waxaan ku uri, "Intaasoo boos baa igu bannaan." Qadar caayi maayo, caddaynteedii waxay ku samaysay baan keenay. Waxaan ahay Xishooday maanta qura ma xishoonin. Halkaa waxaa usoo fadhiistay uurkayga wixii ku jira inaan Soomaali weyn la wadaago. Wax aan qarinaya ma jirto, wax aan qariya ma jirto. Wax allaale waxa aan uurkayga ku qarinayo ee ceeshku iga qabanayana waan ceshanayaa. Wax allaale waxa ceeshku iga qabanaya waan ceshanayaa. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waayey. Waxaan ahay 20 jir xorriyaddii laga qaaday. Waxaan ahay 20 jir balagtii loo yeelay. Waxaan ahay 20 jir hooyalaan jooga. Waxaan ahay 20 jir media GB laga dhigay. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa laga saaro, Garowe la geeyey. Waxaan ku yaal adduun.
Waad soo daawatay, waa markuu live-ka ku jiray oo lacagaha iyo diyaaradaha loo dirayey. Cimaamad ayaa dadka reer waxaa kale Hartigu u ballan qaadeen. Cimaamadkiibuu soo furtay, live-kiibuu soo galay. Hase yeeshee qisooyinkiisa markuu ka sheekeeyey hooyo la-aanta iyo dhibaatadii, qof walbo xitaa taagnaa istaagga ayuu ka dhaca. Bal horta waxay la daawataa gabadhan oo ayana kamid ah abwaaniinta Harti oo waxa kale ka mid ahayd dadkii live-ka daawanayay, hase yeeshee calool xumada iyaduna kala hoyatay. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Aarka Sanaag oo wiilku intuusan live-ka soo galin ama cimaamadka furin live soo galay, asagu waxaan kala yidhaahdaa dadka Hartina u sheegay in dhulgariir dhici doono. Dhulgariirkaas oo ahaa mid looga farxinayo wiilka yarka, wayna dhacda. Ila daawo horta abwaanidan Harti.
1dii hameynimo iyo weliba bar bay ii taha saacaddu. Fideoga hadduu inu soo gaaro, share sii dhaha. Wallaahi caawa waa seexan waaye. Waxa aan la seexan waayan wax kale ma ahan, waa wiilka qooqaaga. Markuu live-ka soo gala, ilaa bilow ilaa dhammaad waa joogay. Qalbigayga Ilaahay waan ku dhaartay, hadalba hadalka uu dhaho mid markuu dhaho midka ka dambeeya waa isii damqaye. Yaa dadka horta qaar baa ku wareersan su-aalaha. Waxay ku wareersan yihiin asagoo nin raga ah oo magaaladiisii jooga, seebuu abuse-ka intaa la eg iyo bahdilka intaa la eg seebuu u qaatay? Laakiinse kole wixii dhacay way dhaceen. Nin ragana waxa soo fariisiyey ee ilinta indhihiisa ka keenay wax sahlan ma aha. Yaa nin raga oo cadow leh oo kaftan leh oo wax kasta leh, waxa inta soo fariisiyey ilinta indhihiisa ka keenay wax sahlan ma ahan. Ta kale, Nebigu wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam, dadka buurbuuran waa dadka khiyaanalowga ah. Khiyaanaley baa taa qadan qaranay. Anaa live iisoo furanaysaa 1da hamiinnimo oo aa u leedahay seebaa naya maadinkaa ii keenay, maadinkaa ii. Maxaan kugu keenaynaa? Adaa horteena ka kaxaystay, adaa dhahay booska hooyada baan kuu gelayaa, adaa isagoo maqan ooba jagac jagac sii saaran cod intaa ka daba duubtay dhahayay waxaa raacdaa leylagay jagac jagacda kugu dhicine kula dhicine. Nayaa, Ilaahayna mataqaana, islaamna matihid, khiyaanaley baa tahay adiguna. Habar macaan, dadka dhan kumana adigu waxaaba tahay nin caafimaad qaba oo lixiis lixaad oo hodankaa qaba oo caqligiisa u dhan yahay oo wax fahansan oo social media ku jira. Dadkaasii liita oo curyaana oo indhala oo waxaa jira bilaa hooyo ah oo bilaa aabaa oo bilaa ehela baa jira. Nin rageed baa tahay. Inta aad soo adkaysatay in ka badan inaad horta nin ragana nolol kasta oo kharaar oo soo madha cashar buu ka qaataa. Jabka iyo ragga waa isla dhasheen. Hal midaan ku inii sheegaya, laakiin wuxuu dhahaya wiilku wuxuu kusoo celcelinaya caysh baan wada cunay. Cayshka ayaduba way xeerin weyde. Ha xeerin, aakhara kasoo xir. Niiq dambe hadday kuu tiraahdo, niiq dambe hadday kuu tiraahdo, hikaadi waxa u kala dhigtaa firqo firqo. Khaniisada khaniisaduu dhashay waxaa dambigeeda 7 saaca haminima dambigeeda gelaya. Walaahi bilaahi tala dhiigayga meel sarmare. Yaa cayshka ayadu ay xeerin weysay, ha xeerin adiguna. Ay ku dhahayso gurigayga iiga tag, fakti u horreysay inaad ka tagtid bay ahayd. Aada qaadatay intaasba isku midnaa soo gaarteenba. Khaniis waxaa iga daa dambiga.
Haddaba horta ninka raggaa waxaa ka oohiya wax yar maaha. Guntii iyo gunaanadkii ninkan nin ciil dilay ayuu ahaa. Marar badan ayuu damcay inuu waxaan qariyo sida ka muuqata, hase yeeshee way u qarsoomi weydeen. Dhibaatooyinkan inta badan waxaa la kulma caruurta rajooyinka oo hooyooyinkood ama ka dhintaan ama ka tagaan.
Abuse badan bay kula kulmaan adduunyada intay dul saaran yihiin, weliba intay caruurta yihiin oo aysan xoogsan karin. Dadka markaas miciin ay bidaan ama nolosha loogu geeyo ayaa aada u abuse gareeya. Wiilka yarkaa hadda oo keli maahan, hase yeeshe marar badan ayaynu aragnay ama dhagahaaga ay kusoo dhaceen. Haddaba guntii iyo gunaanadkii, wiilka yarkaa waxaa dhibaateyn jiray oo abuse jiray oo dhibaatada u geyn jiray, mas dhibtoo dhan waxay ka timid ama masayr ha ahaado, see iiga hor caanbaxay, ama maxaad waxaan kale yidhaahdo iga cod badata ha ahaato. Waa wiilka Khadra Qaran dhashay ayaa alaabtan soo push up gareeyey. Markii horena fasti asaga ayaa dhibaatada ku hayn jiray marka uu gurigooda joogay. Waana Soomaaliya oo idin leh goor kastoo idin tahay wanaagsan. Wixii ra'yigaaga ama adiga ay kaala quman tahay iyo sida dareenkaagu haatan yahay, qaybta commentiga nagula wadaag.